Jabhadda Fano oo Addis Ababa hareereysay, Abiy Axmed oo xaalad amni xumo soo wajahday, Mustafa Cagjar oo u hanjabay odayaasha deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaa guulaha jabhadda Fano iyo fashilka Mustafa Cagjar. Dagaal aad u culus oo dhex maray jabhadda Fano ee Amxaarada iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Shawla ee gobolka Amxaarada dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u culus oo socday in ka badan 6 saac oo xiriir ah, taa oo keentay in lagu jabiyo ciidamada dalka Itoobiya iyaga oo laga qabsaday magaalada Shawla, waxaana magaalada la wareegay ciidamada jabhadda Fano ee gobolka Amxaarada. Dhanka kale, magaaladan muhiimka ah ee lagala wareegay ciidamada Itoobiya ee Shawla ayaa u jirta magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa 33 meel oo keliya. Qabsashada magaaladan Shawla ee muhiimka ah ayaa ka dhigan in magaalada Addis Ababa aysan sii ahaan doonin magaalo ammaan ah, taa oo ay dhabarjab weyn ku noqonayso Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa hakad shalay ku yimid shirka wadaxaajoodka qaran ee ka socday Jigjiga. Shirka oo socday in ka badan 3 maalmood ayay qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalayay warbaahinta la hadleen. Xubnaha ayaa qeexay in ismaandhaafku ka dhashay xog la'aan la xiriirta tirada ergooyinka gobolka Soomaalida uga qaybgeli doonta kulanka kama dambaysta ah ee Addis Ababa ka dhici doona. Ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in maamul kasta oo dalka ahi xaq u leeyahay 70 qof oo erge ah. Waxaa intaas dheer in degmo kasta oo dalka ah ay soo xulan doonto hal qof. Sidoo kale, waxaa shirka lagu martiqaadi doonaa xubno ka socda jaamacadaha dalka, ururada siyaasadda, ururada rayidka iyo xubno kale oo bulshada ka mid ah. Shirka wadaxaajoodka ayaa hadda ku jira wejigii lagu aruurinayo ajandaha, iyada oo kulamadii gobolka Soomaalida lagu qabtay Goday, Doolo iyo Jigjiga. Xisbiga ONLF ayaa dhowaan sheegay in uu hakiyey ka qayb qaadashada wadaxaajoodka. Xisbiga ayaa go'aankiisa ku saleeyey in xisbiga PP ee dowlad deegaanka Soomaalida uu soo xulay ergooyin iyo in ay jilayaal muhiim ah ka maqan yihiin geedi socodka wadaxaajoodka. ONLF ayaa tusaale u soo qaadatay gobollada Amxaarada, Tigreega iyo Oromada oo ay sheegtay inay dagaalo ka socdaan. Waxaa xusid mudan in xisbiga ONLF uu qaybsamay laba garab, sidaa darteedna go'aankiisa uusan midaysnayn. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ayna jirin cid aan Soomaali ahayn oo gobolka uga qaybgalaysa wadaxaajoodka. Mustafa Cagjar ayaa arrintan ka shanqariyey mar uu qoraal kooban ku faafiyey boggiisa Facebooka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bulshada ku booriyey in la iska xaqiijiyo xogaha been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyo, kuwaas oo foodo ka dhalan karto. Xubnaha kulanka ka qaybgalay ee warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay inay gudbiyeen qodobo ka turjumaya dareenka dadka Soomaalida. Doodda dadka deegaanka ayaa ah in xubno ka socda Amxaarada iyo Oromada inaan lagu darin ergada Soomaalida matalaysa, halka Mustafa Cagjar uu doonayo inuu ku soo daro safka Soomaalida dad aan u dhalan.